Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa. Cafiya, caafimaad iyo barwaaqo Allah ina siiyo, shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Meel kasta iyo waa kastaan joognana Ilaahay kuwa ku ilaaliyo, ku dhowro Allah ina ku daro, Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Waxaan rabaa maanta inaa idinla wadaago runtii qiso sheekh culimadeena kamida aan ka dhageystay. Waa riyo aada u cajiib badan uu fasirayay oo wiil walaalaha kamida culimadeena maaragtay riyooyinka fasira, wiil walaal kamida uu soo dirsaday, uu sheegay uu ku riyooday qiso ku dhacday. Marka run ahaantii aad bay ii taabatay. Bal inaan ka wada qaniimeysano, lacala Allah Ilaahay inuu ina ku anfaco. Maaragtay Ilaahayna rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenu walaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Wuxuu ku hadlo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa waxyi Ilaahay u waxyooday. Maaragtay waxyaalo badan oo rasuulkeenu inoo sheegana calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa dadka in Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa oo la arko uu tusiyaba Rabbi subxaana watacaala xaqiiqadeeda la helo, iyadaynu ognahay faa'iidadeeda iyo barakada ay leedahay. Marka wiilka walaalka wuxuu ku yiri shiikha, Allah barakeey shiikheena, walaalkan Allah barakeey, kulligeena Allah ina ka toobad aqbalo, kuwii Ilaahay usoo noqda oo dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka toobad aqbalo, dembigooda dhaafo Allah ina ku daro. Walaalkan wuxuu yiri: bismillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Rabbi subxaana watacaala inuu xaqa ina waafajiyo, Rabbi subxaana watacaalana kuwa ku noolaada kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahayna ku daro. Awalanna nafteyda tiinaba cabsida Ilaahay baan u dardaarmayaa. Adduunyana qaymo maleta, way ka tegeynaa, waa halka labadiisa gelin. Qof kasta inuu cimrigiisa iyo waqtigiisa wax anfacaya inuu maaragtay ku camiro oo khayrka ku camiro, oo Ilaahayna hayna ku daro kuwa Rabbi subxaana watacaala uu yiri, Ilaahay subxaana watacaala uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa maaragtay ku nool oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku noola, haadiyiina muhtadiin, kuwa hanuunsan oo iyaguna xanuuninaya. Ilaahay kuwa hayna ku daro Rabbi subxaana watacaala, Ilaahayna raalli ka noqdo, uu raalli markasta ka yahay Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa. Muxsiniinta Allah ina ku daro, mutaqiinta Allah ina ku daro, adqiyadaas Allah ina ku daro Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Xuquuqda bini aadankana iska ilaaliya, tii Ilaahayna subxaana watacaala maarata ilaaliya, Ilaahayna ku daro. Wax kastaba taasaa ka horeysa, laakiin haddana xuquuqul bini aadan inayna xuquuqda bini aadanka iska ilaalino. Marka bismillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, horta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, xadiiskan waa xadiis aada u cajiib badan. Waa xadiis sheikheena Sheekh Albani caleyhi raxmatullahi tacaala uu saxiixiyey. Abubakar Sadiiq radiallahu tacaala canhu ardaa baa rasuulka ka warinaya caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu caleyhi salaatu, Xisn Muslimkana wuu ku jira xadiiskaasu. Yacni qof hadduu dembi galo muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: addoon ma jiro dembaabaya, dembi galaya, kadibna maaragtay wanaajinaya duhuurka, dahaarada wanaajinaya oo si fiican u weeseysanaya oo isu daahirinaya, u weeseysanaya, markuu wanaajiyo istaagaya, laba ragcadood Ilaahay u tukada. Labadaa ragcadood markuu Ilaahay u tukado kadibna markuu ka salaamo noqsado uu salaamo noqsado yiraahda astaqfirullah, astaqfirullah, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ilaa hadduu addoonkaasu sidaa sameeyo Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Marka warrama, xadiiska saxiix weeye. Abubakar Sadiiq baana rasuulka ka warinaya caleyhi salaatu wasalaam: ma jiro addoon dembaaba, dembi gala, dahaaradii wanaajiya oo si fiican u weesaysta siday ahayd, kadibna Ilaahay u istaaga, laba ragcadood tukada, Ilaahay maaragtay dembi dhaaf weydiista, istikfaarsada, kadibna Ilaahay waa u dembi dhaafaya Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay kuwa ahayna ku daro. Marka walaalkan wuxuu yiri, waxaan wuxuu yiri shiikhow, waxaa dhacday buu yiri, oo shiikha u sheegay, waxaa dhacday buu yiri, dembi baan galay. Dembigii markaan galay aad baan uga shallaayay, aad baan uga kurbooday. Habeenkii baan istaagay buu yiri, waan soo weesaystay buu yiri, Ilaahay xilligii salaatuleylka waan soo weesaystay buu yiri.
Anoo xadiiskii rasuulka ku dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam, addoon ma jiro dembi gala oo Ilaahay subxaana watacaala intuu dahaaradiisa, weesadiisa soo wanaajiya duhuurka, kadibna Ilaahay u istaago, laba ragcadood tukado, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ilaa Ilaahay waa u dembi dhaafa. Anoo kaa yaqiinsan, buu yiri xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaan, wuxuu yiri, habeenbarkii xilligii salaatuleylka soo kacay, anoo dembigaygii ka murugaysan iyo dembigii aan galay Ilaahay aan ka galay xaqiisa. Kadibna wuxuu yiri, aan maaragtay waan istaagay, laba ragcadood baan tukaday. Labadii ragcadood, buu yiri, labadii ragcadood markaan tukaday, aan Ilaahay u istaagay, buu yiri, aan tukaday, Ilaahay baan baryay, buu yiri, Rabbi subxaana watacaala baan baryay, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, Ilaahay baan ku ooyey Rabbi subxaana watacaala, anoo qalbigayga Ilaahay uu ogyahay sidaan u qaracsanay, sidaan Ilaahay uga nadaamoodo, uga shallaayay dembiga aan galay, anoo ooyaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Laana Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa, jalla jalaaluhu, addoonkiisa hadduu usoo noqdo, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa toobadkeena, soo maha? Ilaahay subxaana watacaala yuxibu tawaabiin. Rabbi subxaana watacaala, Ilaahayna waa midka dembiga dhaafa. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay baan waan fariistay, buu yidhi, labadii ragcadood markaan tukaday. Xadiiskuna sidaas oo ah, qofkii yacni tukada, Ilaahay intuu u istaaga laba ragcadood tukada, labadaa ragcadood markuu tukado uu salaamo naqsado, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, astaqfirullah, astaqfirullah intuu yiraahdo, Ilaahay baa u dembi dhaafaya. Niyadiisa ay ka tahay yaqiin, yaqiiniyana Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay u dembi dhaafayo. Ya labadaa ragcadood bal ka waran aad Ilaahay dembi dhaafida xilli alle xilligay kuu noqoto. Laakiin xilligaa salaatuleylka markaad soo kacdo oo xilligaa dambe oo salaad subax ka hor aad ku aadisato, kaba sii fiican. Laakiin xilli kasta waa xilli laguma xirin. Xilli kasta qofkii uu soo weesaysta, laba addoonka hadduu dembi ka dhaco soo weesaysto, laba ragac weesadii wanaajiyo, siduu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, laba ragcadooduu tukado, markuu salaamo naqsado Ilaahay istikfaarta, dembi dhaaf weydiista, ilaa Ilaahay uu dembi dhaafa. Bal ka warrama arrintaa qaaliga ah. Saas way xadiisku. Labadii ragcadood baan xilligaa salaatuleylka tukaday, buu yiri. Ilaahay baan ku ooyey, waan dembi dhaaf weydiistay, aad iyo aad baan u ooyay oo Ilaahay u baryay, buu yiri. Kadib wuxuu yiri, salaadii subax baa soo gashay, waan tukaday, buu yiri. Qur-aan baan kitaabkii Qur-aankan soo qaatay, anoo ka dab qaadanaya oo maaragtay ku daaranaya oo jecel kitaabka Ilaahay akhrisanaya, in Ilaahay subxaana watacaala wayudhibna maaragtay in xasanaadku maaragtay wayudhibna maaragtay xasanaadku inay tagsiiyaan sayi-aadka, maaragtay inay wixii wanaagsan oo wanaaga aad samayso oo xasanaadkii markaad maaragtay samayso, acmaasha wanaagsan oo xasanaadka la timaado, inay tagsiinayso xumaantii. Kitaabka Ilaahay baan soo qaatay, Qur-aanka, abuu yiri. Markaan tukaday kadib salaadii subax, kitaabka Qur-aankan soo qaatay, waan akhristay, buu yiri, anoo la Ilaahay idankiis in xasanaadkan aan ka helayo Qur-aankan aan akhrinayo inay dembigayga Ilaahay ku tagsiiyo oo dembigayga Ilaahay uu ku tiro. Marka wuxuu yidhi, sidii baan sameeyey, Qur-aankii baan akhristay, Ilaahay baan baryey. Ilaahay amarkiisa wuxuu yidhi, Rabbi subxaana watacaala wuxuu ii qadaray inaan seexdo. Markaan seexday kadib, buu yiri, ayaa waxaan ku riyooday, buu yiri, ka-anamaa qiyaamadii oo dhacday. Waxaa la i tusiyey, buu yiri, qiyaamadii oo dhacday. Qiyaamadii markay dhacday, meeshii maxsharka ahayd oo Ilaahay dadka kusoo shirinayay, dhul, wuxuu yiri, wada cad oo nadiifa, buu yiri, oo maaragtay dhulkii maxsharka oo iyada dhan nadiifa, wada cad baa Ilaahay dadkii iskugu keenay, buu yiri. Meeshaas xisaabtii ka dhacayso, sidii rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Meeshii baa la joogaa, buu yiri. Qiyaamadii baa dhacday, maxsharkii baa la iskugu yimi, meeshii baa la isku soo shiriyey, buu yiri. Ilaahay baa dadka xisaabinaya, Rabbi subxaana watacaala, jalla fii culaa, jalla jalaaluh. Wuxuu yiri, Ilaahay hortiisa ayaa lisaan aniga dhan oo baqayo, yiri, aniga dhan naxdin, cabsi, buu yiri, meesha argagaxa. Wuxuu yiri, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa ayaa laysoo istaajiyey, buu yiri Rabbi subxaana watacaala. Aniga Ilaahaya waxba noo dhexaynin, turjumaan noo dhexayn, xijaab noo dhexaynin, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa ayaa lay keena. Aniga dhan sidaasaan u gariirayaa, buu yiri, u baqayaa, cabsi, buu yiri. Ilaahay subxaana watacaala markaas wuxuu yiri luuqada isagu markaasayto luuqadaydu igula hadlu yiri, aan fahmaya buu Ilaahay igula hadla, buu yiri. Ilaahay jalla fii culaa, Rabbi subxaana watacaala addoommadiisa isagaa xisaabinaya. Rasuulkuna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in qof kasta Ilaahay hortiisa, bayna yaday rabbulcaalamiin, in qof kasta Ilaahay hortiisa uu istaagi doono.
Inuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala hortiisa uu qof kasta uu istaagi doono, in Ilaahay subxaana watacaala hortiisana aan laga dhaqaaqi doonin, Ilaahay isagoo su-aalihii afarta ahaa layna weydiinin oo cajaa'ibta lahaa, in qofka maaragtay cimrigiisa yaa wuxuu kusoo dhameeyey, maaragtay dhalinyaronimadiisii wuxuu kusoo dhameeyey, maaragtay Rabbi maalkiisa iyo xoolihiisa meeshuu ka keenay, meeshuu kasoo kasbay iyo meeshuu ku bixiyaba. Yaa dhalinyaradan iyo cimrigan iyo intan zamankan adduunka la joogo ayadoon la isweydiin lagama hor dhaqaaqaya la meeshii wixii lagu bixiyey, wixii lagu jirkaagii aan ku dhamaynay, dhalinyaramadii waqtigeena aan ku dhamaynay. Oo waxaa Ilaahay inuu weydiin doono maalinteena hortiisa inuu istaagno Rabbi subxaana wataala. Qof kastana waa Ilaahay subxaana waa hor istaagaya. Marka wiilka wuxuu yiri, waxaa dhacday buu yiri, markaase Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu yiri buu yiri Rabbi subxaana watacaala, maxaan kugu sameynaynaa? Isagoo sidii maaragtay si naxariis iyo canaan iyo maaragta canaanasho iyo naxariis iyo ay ku jidho uu iila hadlay buu yiri Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Markaas anigii dhan naxay buu yiri, isku xishooday, naxdin, cabsi, qaraac buu yiri. Buuggayga xisaabtaba Ilaahay subxaana watacaala ka maaragtay iyo buuggayga baa wuxuu yiri xisaabtaydii baa markaa la xisaabiyey buu yiri Ilaahay subxaana watacaala. Xisaab fudud buu Ilaahay i xisaabiyey buu yiri. Xisaab fudud markuu Ilaahay i xisaabiyey, waxaa la soo gaaray buu yiri dembigii aan galay habeenkaas aan la ooyayey oo Ilaahay aan ka galay. Dembi wuxuu ahaa buu yiri aan Ilaahay ka galay xaqiisa Rabbi subxaana watacaala. Dembigii baa la soo gaaray buu yiri. Markaasuu Ilaahay wuxuu yiri buu yiri, hayad addoonkayga, ka waran dembigan ah xilligaa iyo xilliga aad dembigan aad gashay, ka waran meesha kuwii aad gashay? Markaasaan ooyay buu yiri, aan qaracmay buu yiri, aniga dhan aan iri buu yiri, Ilaahayow waan galay buu yiri, waan qirtay buu yiri, gefkaa waan galay, Ilaahayow iska kee cafi, aniga dhan qaracmay buu yiri, Ilaahu iska kee cafi subxaana watacaala. Sujuud baan Ilaahay ula dhacay buu yiri, naxdin aniga dhan Ilaahay baan ku hortiisa ayaan ku sujuuday buu yiri, anoo ooyaya oo qaracsan oo qalbiga ijaban yahay oo aada uga xun arrintaa aan sameeyey. Ilaahay baan maaragtay u sujuuday. Ilaahay subxaana watacaala markaan usaas u sujuuday buu yiri oo dembigayga aan qirtay buu yiri, Ilaah waan sameeyey, yaa cafi waa ka baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri, waxaan dareemay buu yiri anoo Ilaahay hortiisa ku sujuudsan naxariis iyo khayr, Ilaahay raxmadiisa inay heshay iyo naxariis iyo barwaaqo iyo khayr baan dareemay buu yiri, naxariis Ilaahay baan dareemay buu yiri. Kadibna wuxuu yiri madaxii baan kor usoo qaaday. Waa Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay waxaa igu farxay buu yiri Ilaahay inaan u sujuuday oo maaragtay isu bihinbiyey oo dhulka isu dhigay. Ilaahay waa naxariistay buu yiri, Ilaahay wuu ku farxay buu yiri, Ilaahayna wuu iska kee cafiyey buu yiri Rabbi subxaana watacaala jalla fi culaa. Kadibna Ilaahay wuxuu yiri buu yiri, kaxeeya oo jannadii geeya. Halkaa warama cajaa'ibta, subxaan Allah. Ilaahay addoommadiisa wuxuu tusinaya isaga awoodda sare iskale, waa bishaaro. La tag uu yiri, kaxeeya oo jannadii geeya. Marka Ilaahay waa i cafiyey buu yiri, iska kee cafiyey, waa la ii dhaafay buu yiri, Alla wuu i cafiyey. Marka wuxuu yiri waan tegay buu yiri, farxad xaggii iyo jannadii baan aaday buu yiri. Halka anigoo faraxsan buu yiri, farxadda iyo khayrka, kaxeeya jannadii geeya, xaggii jannada layla aada buu yiri, xaggii jannada usii socda baan waxaan maqlay buu yiri walaalkay oo loo dhawaaqay oo loo yeeray buu yiri. Walaalkay buu yiri oo dhalinyaro ah isagana baa loo dhawaaqay buu yiri. Wiilkii baa Ilaahay hortiisa lasoo istaajiyey buu yiri. Wiilkii baa la xisaabtiisa la galay. Ilaahayna waa u carooday buu yiri, caro weyn aad u daran buu Ilaahay u carooday buu yiri. Wiilkaa waa maqlayaa buu yiri, wixii baa sii socdaa buu yiri, aniga naxdin markii walaalkii loo yeerooday Ilaahayna u carooday, caro aad u daran baa Ilaahay ugu carooday, caro aad u daran buu Ilaahay u carooday buu yiri. Markaasaa waxaa la yiri buu la yiri, haye, dembigaas iyo dembigaas adiga maanta waxa lagugu haysta waxa weeye xaq bini aadan, dulmi. Dulmiguna muxuu yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Dulmigu inuu yahay dulmaatu yowma alqiyaama, mugdiyada yowma alqiyaame. Ilaahay subxaana watacaala sidoo kale kitaabkiisa muxuu ku yiri? Waqad khaaba man xamala dulma. Maalinta yowma alqiyaame waxaa hoogay oo halaagsan waa qofka madlamadad xaq bini aadan xambaarsan iyo dulmi u ka galay. Lianna wiilkan kale isaga wuxuu Ilaahay dembi ka galay, Rabbi xuquuqdii xaqii Alla ku lahaa buu wuxuu dembi ka galay. Ilaahay waxaynu ka galno, Ilaahay haddaynu dembi dhaaf weydiisano, soo noqono, Ilaahay waa inoo saamaxaya biidni Illaahi albaari. Rabbi siduu sheegay rasuulkeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna inoo sheegay, qofku doono isaga u dembi dhaafa.
Laakiin markay noqoto xaq bini aadan, qisaas bay doonaysaa iyo in la iska gudo, ilaa qofkaasiita ama xaqiisa lagaaga qaado ama aad ka cafi dalabto. Waa la is haystaa arrintaa. Wiilka walaalkii Ilaahay wuxuu ugu carooday oo halkaa intii loo yeeray Ilaahay hortiisa la keenay, loo carooday, xilligiisii lasoo gaaray oo Ilaahay caro daran u carooday. Waxaa la yidhi waxa lagu haysto waa xaq bini aadan, ma dulmigaas aad gashay? Marka wuxuu yidhi waxaa lagu qabsaday buu yidhi dulmi gabar. Waxaa la yidhi gabadhaas dulmigii aad ka gashaa lagugu haystaa. Markaasuu arrintii buu ankiray buu yiri, dulmigii uu galay buu ankiray buu yiri walaalkay. Markuu ankiray buu yiri, uu yiri maya, Ilaahay intuu yiri dulmigaanaad gasho, gabadha aad ka gashay, dadkeeda aad ka gashay, gabadha aad ka gashay, aad dulmiday, addoonta Ilaahay aad dulmiday baa lagu haystaa buu ankiray dembigii. May buu yiri, anigu ma gelin, ma samaynin, waaba ankirayba, waa soo istaagay. Markuu ankiro soo istaagay buu cabsidii iyo argagaxii iyo naxdintii arrintii markuu qadaray baa waxaa la keenay markhaantiyaal. Markhaantiyadada baa loo keena ku markhaanti kaca. Markhaantiyadii baa ku markhaanti kaca, yiri waa galay arrintaa, waana ku sameeyey gabadhaas. Sidii markuu sameeyey oo lagu qiray arrintii, markhaantiyaashii ay ku qireen oo markhaantiyadii loo keena ku qiraayay arrinta, buu cararay dhulkii maxsharkuu cararay. Waa faka. Markuu cararay oo orday oo cararay isaga dhanba, caradii Ilaahay iyo arrinta haysatay iyo meeshuu taagan yahay, argagaxi iyo cabsidii, waaba cararay. Markuu cararay baa dhulkiibaa waxaa uga soo baxay buu yiri walaalkay gacmo baa dhulkii uga soo saasa isaga dhan loo soo qabtay. Halkoo uu fakanaya? Ma Ilaahay buu ka fakan karaa maalintaa? Ma fakashaa taalla? Ilaahay ninkuu doono nin adduun iyo aakhiraba kaga fakanayo ma Ilaahay adduunkana hayna ku badbaadiyo, aakhirana hayna ku badbaadiyo, Allah hayna asturo. Laakiin maanta jaanis bayna haysanaa, soo maa? Wuxuu yiri buu yiri waa cararay buu yiri. Markuu cararay gacmaha dhulkii intay uga soo baxeen, asagii dhan saas loo soo qabtay. Naxdinta buu yiri, argagaxa intii lasoo qabtay, asagii dhan saas laysku soo duuduubaa la keenay, Ilaahay hortiisa lasoo istaajiyay. Isagoo meeshii la keenay lagu soo celiyo, lasoo taxaabay oo sidaa loo hayo baan hurdadii ka kacay buu yiri. Ka argagaxa iyo naxdinta iyo cabsida baan hurdadii kasoo kacay buu yiri. Shiikhii baa marka riyadii u sheegay oo u fasiray, waa sidaasay tahay. Wiilka marka wuxuu u sheegay shiikha, wuxuu yiri walaalkay dulmigaa waa galay buu yiri. Waxaana jidha buu yiri qiso dhacday walaalkay buu yiri. Arrintaasiito gabar walaala ayuu doonay. Gabadhii markuu guur ka doonay oo reerkooda ka doontay, gabadhiibuu wuxuu ku tuuray ku been abuurtay, been abuur uu ka sameeyey gabadhii. Waxaysan dembi ku lahayn buu gabadhii ku tuuray. Dembina gabadhi beri bay ka ahayd. Arrintaasu ku tuura, ku xadgudbay reerkeediibuu ku xadgudboo dhibay, dadkiiba dad badan buu ku xadgudboo dhibay arrintaa awgeed. Arrintaasiito wax badanna dadka waxaan ku niiri buu yiri, Ilaahay u toobadkeen, dadkan dembi baad ka gashay, inay ku cafiyaan ka dalbo. Waa diidanaabay. Laakiin markaan riyadaa u sheegay, arrintaa uga warramay, walaalkay waa isbedelay buu yiri. Arrintiisina wuu kasoo noqday, meeshuu taagnaa iyo edab darradu ku jiray iyo dadkaa ugu xadgudbay. Bal ka warrama arrintaas, cajiima wallahi, way taabatay sheekha markaan dhegeysanaya. Khayr Allah siiyo sheekheena, inoo barakeeyo culimmadeena. Wiilkaasna nasiib buu leeyahay, Ilaahaygii waxaa tusiyey kaa loo soo digayna yaa oo arrintaa walaalkii loo tusiyena nasiib buu leeyahay inuu dadkii maanta waa nool yihiin inuu ka cafis dalbo gabadha iyo reerkeediba. Marka waa i taabatay runtii, inaa idinla wadaaga ayaan jeclaystay. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam markasta waa saadiqulmasduuq, oo mid maaragtay runlow ah, la rumaystana waay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni Ilaahay ninkii usoo noqda, u toobad keena oo Rabbi dembi dhaaf weydiista, in Ilaahay cafinaya. Nacam, taas waa mid. Tan kaleeto, in maantay inaan laysu dhaafaynin wixii xaq bini aadan ah maantaynu jaanisaysanaa. Hadday xoolo tahayo, in qofku iska celiyo. Hadday maanta intee maanta dunuub dhacaysa, intee gabar muslimada ama wiil muslima uu qofka qofba uu qofka kale ku xadgudbaya, ama wiilka lagu xadgudba, gabadha lagu xadgudba, qalbiga la jibinaya, dhibaato loo geysanaya, intee arrimahaas dhaca maanta adduunkan? Intee maantay dhaxal xaq caruur masaakiina, agooma ama gabdho ama gabdhaha ahaadeen masaakiina, xoolahoodii iyo dhaxalkoodii la cunaya, aan la qaybinaynin oo la siinaynin oo laga dafiraya? Intee maantay dad kale ay ku xadgudbayaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhibaatadooda iyo dhibaato u geysanayaan? Intee xoolo bini aadan oo qof muslima oo xoolihiisa xaqdarro lagu goosanaya, ama cirdigiisa lagu dhibaya, ama lagu xadgudbaya, been iyo dhibaato iyo buhtaan lagu sheeganaya?
Wuxuusan ahayn qofka lagu tuuraya. War maantay naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya, waalidii, walaalo. Adduunya qaymo malita, waa ka tegaynaa. Wallahi waxaan oo dhan waa cibro, innagay inoo tahay dersi, innagay fariin inoo tahay. Maalin maalmaha kamida inaynu Ilaahay hor istaagi doono, ma inagoo bilaa turjumaan, bilaa xaja, Ilaahay hortiisa aynu tegi doono, in Ilaahay subxaana wataala sidaa inoo sugay, inoo ku xisaabay, inaynu u soconno xaggiisii. Meel laynoo soo jirana ma ogin. Maantana intee maqlaynaa? Waa seexday, sooma kicin; waa tegay, sooma noqon. Waa maaragtay adoo iska caafimaad qaba lagu leeyay maca salaamo, barwaaqa kugu dhacday, waa sii socotaa. Imisay dhacdaa maanta? Marka maanta jaanis baynu haysanaa inaynu Ilaahay u toobad keenno, inaynu Ilaahay usoo noqono, inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, inaynu addoommada haddaynu wax ka galna xaqa Ilaahayna aan dembi dhaaf weydiisano u noqono. Laakiin xaq bini aadan inaana dulmi laga galo, qof bini aadan inaan laysu dhaafin ilaa inuu isagii ku cafiyo mooyaane. Xuquuqdii bani aadanka maantaynu jaanis intii maalinta aakhira intii la tago, yaa adigoo salaadaadii, soonkaagii, cibaadadaadii, waxaad sadaqadaadii, khayrkaagii awalba la kufkufaysay oo Ilaahay hana ka aqbalay, in laguu soo fariisto oo maaragtay xasanaadkaagii la qaato, qofkaa la siiyo. Haddii xasanaadkii kaa dhammaadana oo dad kale weli ku sugayaanna, in maaragtay dunuubtoodii qofka ogada laga saaray. Ilaahayna badbaadiyo. Waana siduu Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam yiri: mufliska qofka ama garanaysina? Saxaabadu dheheen: yaa Rasuulullah alayhi salam, waa qofkan shilin iyo waxba haysan. Markaasuu mufliska ummadeeda midka yowmalqiyaame intuu yimaado, Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu yiri, maalintii yowmalqiyaame intuu yimaado isagoo buuro xasanaada, salaadii, soonay, sadaqoy, khayraadii, nimcooyin, barwaaqooyin wata, haddana halkanay usoo istaagaya: Ilaah waa i dilay, Ilaah waa i caayay, Ilaah waa i dhacay, Ilaah waa intaasoo dadoo xaq ku haysta, dulmi u ka galay ku haysta. Sida loo goynayo, looga qaadayo, nin kasta inta la ekeed loo wuxuu ka galay la siinayo, yaa uu eber soo istaagayo. Kadibna intaasoo dadan ay weli sugayaan dunuubtoodii intii lasoo qaado intuu ka galay in dembioo la-eg ayagii laga soo qaado, ogada laga saarayo, asagoo dunuubtii ku raran. Hadda qof dembi xambaarsanna jannadii Ilaahay subxaana watacaala ma galo. Qof dulmi xambaarsan oo dembi xambaarsan in naartii la geeyo, halkaa lagaga soo oofiyo. Ilaah wadaan kaa magan galna, Ilaahuna badbaadi. Marka Ilaahayna badbaadi, Ilaahayna asturo, Ilaahayna ha inoo naxariista, inoo dembi dhaafo. Adduunya qaymo ma leh, waa halka labadiisa gelin. Maanta aan dib isu fiirino, aan dadka iska cafino, aan cafis dalbanno, xaqa bini aadankana aan iska ilaalino inaan dulmi ka galno. Ilaahayna cafiyo, caafimaad iyo barwaaqa Allahayna siiyo, shar iyo shaydaanna Ilaahayna ka xijaabo, Ilaahayna kuwa adduun iyo aakhira ku asturo Allahayna ku daro. Cawradeena cawrada Islaamka Allah asturo. Warsan iyo wax khayr iyo warbaraka Allah inoo soo yeeriyo. Reer Falastiin, reer Qase, walaalaheen Allah u gargaaro. Wadankeena, wadanada Islaamkaba Allah islaaxiyo, dowlad Islaami caadila Allah inoo wada dhaliyo, midnimadii Islaamka Allah soo celiyo, dadkeena Soomaaliyeed midnimadooda Allah soo celiyo, quluubtooda Allah isu duumo, wixii sharan Allah ina ka wada xijaabo. Ilaahay idin barakeeyo, walaalayaalow. Kitaabka Ilaahay ayaynu marti ku noqonin iyo sunnada Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku noolaano. Kitaabkaasna macnihiisa iyo qiraa'adiisa iyo barashadiisaba aan ku noolaano, inaan ku noolaano. Ilaahayna waxaan rajeynayaa kuwa xaq bini aadan Ilaahay ka ilaaliyo dulmi inay xambaaraan. Ilaahay kuwaasayto dulmiga xambaarsan ina kuma daro. Kuwa iscafiya, isu dulqaata, isu naxariista, waxay naftooda la jeceliya walaalahood la jeclaada, Ilaahay kuwaasaynu ku daro. Walaalaha subscribe-ka iyo like-ta iyo comment-ka iyo kulli share-ka, Ilaahay idin barakeeyo, gacmihiina khayr Allah ka buuxiyo. Maaragtay Ilaahay saa walaalihin khayrka ugu gudbinaysaan Allah khayr idin siiyo. Intaan maaragtay kurbaysan kurbadeena Allah faydo, intii walwalsan walwalkeena Allah faydo, intii dan iyo xaajalaan macsileen Allah ina siiyo. Waalidkeena, culimadeena, muslimiinta, mu'miniinta, reer Cibaad Raxmaan, intii horumartaba Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo xifdiyo, Allah inoo dhowro. Saan khayraadkan ugu kulanay Jannat Alfardows alcalaa Allah ina ku kulmiyo bilaa xisaabin walaa saabiqati alcadaab. Ilaahayna dembigeena iyo dembiga waalidkeenba Allah dhaafo. Warsane wax khayray warbaraka Allah inoo soo yaray. Aswaajta, caruurta, ehelka Allah inoo barakeeyo. Intaa haysana Allah siiyo caruur kuwa saalixiin oo baariyiin Allah ku irsaaqo. Intaan guurka haysan Ilaahay guur wanaagsan ha siiyo, kuwa saalixiina, wiilal iyo gabdhaba saalixiin baariyiin oo muslixiin Allah inoo ka dhigo, kuwa saalixiin oo baariyiin oo muslixiin Allah ku wada irsaaqo. Inta khilaafka iyo arrimuhu dhexyaalin dadka muslimiinta iyo qoysaskaba Allah islaaxiyo, wanaaggeena Allah isu muujiyo, xumaanteena Allah kala qariyo, khayrna Allah ina ku wada kulmiyo. Intii inaka xanuunsanna Allah inoo caafiyo, Allah inoo shaafiyo. Intii inaka xanuunsan Allah, inta xirxiran, dhalinyarada xirxiran Allah soo hanuuniyo, Allah soo daayo, Ilaahay hanuunna ha ku irsaaqo. Walwalkeena iyo kurbadeena Allah faydo, mid adduuniya mid aakhiraba.
Kuwa Alla raalli ka noqda adduunya aakhiraba Allah ina ku daro. Warsan iyo wax khayr iyo warbaraka ayaa isku maqlaynaa, isu soo duceyna. Allah idin nuuriyo. Waxaan isku ognahay inaan ku camirno beerihii jannada, aan ku beerano. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah, iyo kitaabka Ilaahay iyo taaju dikri yaa madaxdii yaa Allahu akbar. Dikriga Ilaahay subxaana watacaala waxaa u fadli badan buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha illa Allah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaartii, nolosheenna aan ku noolaano dikriga, khayr badan baynu helaynaa. Umuuraheennana Ilaahay waa inoo sakhirayaa. Xilliga dambena hala ogaada inaynu ka qaniimaysano, yaa aan ka qaniimaysano. Ilaahay aan barina, gacmaha u ridano, Ilaahayna waxaynu doonayna aan weydiisana. Isagaa deeqsiyo, gacmihiisu buuxaan, khayro khasaa-intiisu buuxdaa, gacmihiisuna fidsan yihiin, siduu doonana waxu bixiya. Ilaahayna irsaaqo, Allahayna sugo. Bismi illaahi yaa rasaaq warsuqna, bismi illaahi yaa mucdi acdina, bismi illaahi yaa wahaab hablana, bismi illaahi yaa jabaaru jubur kasrana aan dhahno Rabbi subxaana watacaala. Ilaahayna ah maaragtay qalbigeena Allah wada kabo, cafiya, caafimaad iyo barwaaqo Allahina siiyo, shari shaydaan Allahina ka xijaabo, warsanay wax khayrna Allah inoo soo yeeriya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.